Musharax Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo u taagan musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uga sharaxan gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay cadceedda, iyo musharaxa Caydaruuse Cabdisamed Maxamed, lambarkiisa codayntuna uu yahay 307, una tartamaya musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo musharax Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo nambarkiisa codayntu yahay 312, una tartamaya musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ayaa maanta si heer sare ah ugala qayb galay boqolaal ka mida taageerayaasha ku dhaqana degmada Tog Wajaale ee xuduudda Somaliland, halkaasoo ay kala hadleen fagaaraha degmada Wajaale boqolaal taageerayaal oo halkaasi isugu soo baxay. Musharaxiintan oo wafdigooda ay ka mid ahaayeen hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil kale, ayaa halkaasi waxa ay kala hadleen taageerayaasha kala duwan ee musharaxiintan, iyagoo bulshada u ballanqaaday inay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha ka jira deegaanadaasi kala duwan ee ay ka sharaxan yihiin, islamarkaana bulshada ka codsaday inay ugu hiiliyaan maalinta codka ee 31-ka bishan May.
Beeshan waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee ehelnimada leh ee qaraabadnimada leh ee noogu soo baxdeen oo noogu soo istaagteen oo ugu soo baxdeen xisbiga Waddani. Guul baynu rajaynaynaa dhammaanteenba maalinta 31-ka May. Walaalayaal, codka mana siiseen?
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa si aad noogu soo dhoweyseen iyo bacadkaad maanta o dhan noo taagnaydeen iyo haraadkaad noo soo marteen ba aad baan idinka mahadnaqanaa. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi, astaantayda ama nambarkayga codantuna 312 yahay, iyo Axmed Cabdi, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Tamajiic oo astaantiisu tahay cadaaladda. Waxaan rabnaa inaad maanta 31-ka May codka noogu ridaan ama noogu rideen.
Musharaxiintan ayaa gelinkii hore ee maanta markii ay kala qayb galeen taageerayaashaasi degmada Tog Wajaale, waxaa gelinkii dambe ee maanta ay ku soo guryo noqdeen caasimadda Hargeysa, halkaasoo garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa ay boqolaal ka mida taageerayaashooda halkaasi ay kala hadleen gelinkii dambe ee maanta. Musharax Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ugu horreyn halkaasi ka hadla ayaa bulshada uga mahad celiyey sida ballaadhan ay ugu muujiyeen taageerada iyo barbar istaag, waxaanuu ka codsaday in maalinta codayntana ay sidaasi la mid ah ay u barbar istaagaan, islamarkaana ay ugu hiiliyaan codkooga, iyagoo sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan arrimaha bulshada ee ka taagan deegaanada iyo guud ahaanba geyiga Somaliland.
Sida aad maanta noogu heellantihiin baa noogu heellanaydeen. Allah idinku guuleeyo gobonnimada iyo sharafta aad nala doonteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan sida weyn ee qaaligaa ee taageerayaashayadu noo taageersan yihiin, ee guntiga dhiisha isaga dhigteen, ee hadhiya habeenba heeganka ugu jirtaan. Aniga oo wakiilladiiya iyo Caydaruus oonu isku lamaannahay oo degaankiiya oo kollay labadayaduba dad la soo taxiimiyey oo la soo shaandheeyey oo buushiga laga soo haadiyaya, hawsha iyo halganka dheer ee aynu doonayno, aynu wada doonayno inaynu ku xaqiijinno qarannimo dhaba, walaaltinimo xaqiiqa ah, waddaniyad sharci iyo qaanuun ku dhisan oo aynu dhammaanteen danaynayno horumarka dalkeenna, himilada bulshadeenna iyo hiigsiga halkaynu u soconno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Sidoo kale musharax Caydaruus Cabdisamed Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo taageerayaashiisa u ballanqaaday inuu fulin doono waxqabadyada iyo ballanqaadyada, islamarkaana uu ka dhabayn doono masiirka bulshada dooranaysa.
Waanu idinku qalbisannahay, sidaad noo jeceshihiin baannu idiin jecelnahay, taladiinnaannu aqbalsannahay, waadna soo doorateen. Insha Allahu si fiican ba idinoo dooran, waannu idiin taagannahay, waanannu idinku qanacsannahay inaadna soo saaraysaan. Waxa aan filaynaa in aad na soo saartaan oo uu Waddani aqlabiyadda helo, si ay go'aankeennu u hirgalo. Si uu go'aankeennu u hirgalo, aqlabiyad waa inaynu ku soo baxnaa Waddani. Waddani waa xisbiga inoo hiilinaya ee waxa inaga dhiman inala raadinaya. Insha Allahu bismillaahi kariim, sida aad heeganka u tihiin, idinkoo heegan u ah ayaadna soo saari doontaan insha Allahu bismillaahi kariim. Annaguna waannu idiin hiilin insha Allahu bismillaahi kariim. Waddo dayacan arki maysaan, dan guud oo laydinka baaba'sadana arki maysaan, xoolo Hargeysa loo soo foofiyana arki maysaan. Mabdu wuu idinka muuqdaa oo waa idinkaa taagan, waa idinkaa dantiinna ka hadlaya. Bacadka waxaad u taagan tihiin waa isbeddel.
Waxaa runtii marag madoona oo ay caddaynaysaa oo aan marar badan goobtan oo kale u soo taagnaa in aynu la garab taagannahay heel iyo hooba sidii ay u iman lahaayeen ee ay ugu guulaysan lahaayeen labadaa kursi ay u sharaxayiin, innaga oo weliba Ilaahay la kaashanayna. Waxaanse leeyahay, Ilaahay idamkiisa waynu guulaysan doonnaa. Codkeennana sidaa aynu maalintii iyo ilaa iyo maanta habeen iyo maalinba u taagannahay ee aynu u cararayno ayaa waxaynu ugu hubsan doonnaa boosaska ay leeyihiin labadaa xildhibaan. Waxa aan runtii xasuusin lahaa aniga iyo inta ila mida iyo inta aan xitaa garan doonin qaabka loo codeeyaba in ay qofku uu xaq u leeyahay haddii aanu garanayn in uu yidhaahdo goobta iyo guddoomiyaha ha laga codeeyo. Goob kasta oo aynu ka sharaxannahay waxaa u jooga xusbiga iyo weliba xildhibaanada laftooda xubno iyaga goobjoog u ah, kuwaasi oo lagu qancin doono qaabka laguugu codeeyey. Haddii aad sodhan lahayd cid kalea loo codeeyey, intaa laguu saxo ayaa waxaa la tusi doonaa goobjoogahaaga goobta jooga.